Toddobaad ka hor ayay kasoo hormuuqdeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, iyo Nuur Ibraahim Hadalle. Gudoomiyihii degmada Maxaas iyo Nuur Ibraahim Hadalle ayaa waxaa la sheegay in loo haysto qarax uu ku dhintay gudoomiye ku-xigeenkii amnigii siyaasadda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasi oo uu ku geeriyooday qarax ka dhacay degmadaasi, islamarkaana lagu xiray gaarigiisa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay cod ay ku wada sheekaysteen eedeysanayaasha maanta kasoo hormuuqday mar kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo loo haysta dilka gudoomiye ku-xigeenka iyo amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waxaan kaa rabaa
Haa.
Microfonka afka saara, tartiib u waran, yaa codkaaga lama qalane, xaalkaaga ka waran.
Ummadaydu waa fiican tahay, boqol boqol waaye. Ilaahay amarkiisa wixii dhacay waaba dhaceen, Ilaahay maqaadana tahe. Aniguna qof bini'aadana oon haba yinaatee aan wax u sheegay bataatanba ma jirto. Qofu ima imaan, ima weydiin, wax kastana anigu waa inkiray. Ilaahay maqaadaanaa tahaye, oo bataatanba ani hadda wax kilmidahoo aan idhi ama aan bataatanba horta ma jiraan.
Cali Xudeyda la soo xiro haddoo leedmo, adigu ma tiri?
Inta la yidhaha Cali Xubeeri.
Aa.
Qof bini aadan oon sheegay ani Cali Xubeeriyaa ka jirta oon idi intaasaa idin waxeeyey, waana marmarsiyayna aheedo, waa ku marmarsiyoonayay, moogtahay.
Haye.
Marka hadad waa maqantahay soo maa?
Waa maqanaya, waxaan kaa rabaa qolkuna waa qanfayaa, tartiib adigu aad warramaydo, taleefonka dabadiisa codka ka qaadayaa, macnaha marna dhegta saara, marna dabadiisa afka macnaha ku aadiso. Qolku waa qanfaya, banaanka dadka jooga warkaaga horta maqla.
Maqli maa, hal qof oo warkayga maqlaysa ma joogo.
Xeer-ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanayaashan ay ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ka codsaday maxkamadda in lagu hortoogto bulshada si aan mar dambe mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya uusan ula shaqayn dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhammaan asbaabtaas markii la isku daro, waxay difaacaysaa kabarkii u joogay degmada oo ahaa guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan, Shabaab kabar u jooga oo iyagu u adeegay inuu ahaa. Ma ahan gacansiin, waxaan ku soo eedayn inuu Shabaab ahaa. Dilkana isagaa abaabulay, isagaa miinada dalbaday oo loo keenay, isagaa goobta lagu qarxiye hala dhigay yidhi, ninka la dilaya isagaa mas-uulka ahaa. Sidaa darteed saddexda eedaysane eedda waa u sameeyey: kan soo sameeyey oo soo dhiibay, kan soo qaaday oo adeegaha ahaa, iyo kan dalbaday oo in marxuumka in la dilo dalbanayay. Maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in eedaysanayaasha xiran iyo kan maqanba lagu ciqaabo, lagu xukumo ciqaabta u qalanta ee uu qorayo qodobka, oo ah in mujtamaca lagu hortoogto si looga waantoobo mas-uul dambe oo qaranka u shaqeeya inuu u adeego Shabaab.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa dacwadda soo gebagabeeyey, wuxuuna sheegay in xukunka maxkamadda ay dib ka soo sheegi doonaan.
Dhegaysiga eedda la xiriirta eedaysanaha maqan Cali Axmed Guure iyo labada eedaysane oo fadhiga maxkamadda goobjoogga ka ah oo kale ah Nuur Ibraahim Mahad Alla iyo Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.